In uu faraba'an ku hayo qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab.
Waxaweye shubanku waxa qaybo badan yahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Waxaa jira mid la yidhaahdo water diarrhea oo shuban soombiyood la yidhaahdo. Waxaa jira mid la yidhaahdo cholera, kaasoo badanaa Soomaalidu tiraahdo daacuun. Labadaas nooc baa hadda shubanada ugu badan bay ka mid yihiin inta badan laga helo xeryaha qaxootiga ama meelaha Soomaalidu ay ku badan tahay.
Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa barnaamijkii Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan heshiiskii ay dhowaan Muqdisho ku gaadheen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo ay Puntland ka maqnayd.
Marka la fiiriyo jawiga guud iyo rabitaanka shacabka, horta in shacabka la weydiiyo waxa ay rabaan, siyaasiyiintuna ay ku dhiiradaan inay shacabkooda ku kalsoonaadaan, waa wax maaragta laga maarmaana, waa arrin geesinimo leh, waa arrin runtii horeba loogu heshiiyey Baydhabo.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka ee ay gaadheen Golaha Wadatashiga Qaran. Heshiiskaas oo waxaa qayb ka ah in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana la qaato hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo qodobo kale. Xamse oo ka hadlay kulankii golaha wasiirada ee maanta ayaa heshiiska ku tilmaamay fursad qaali u ah shacabka Soomaaliyeed in ay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Annaga oo ka xukuumad ahaan, ayuu yidhi, waxaa waajib nagu ah xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad ugu helaan. Waxa uu faray wasaaradaha in ay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyada oo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahmiyadda uu heshiisku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in amnigu yahay ajende qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha ay dalka kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ayaa waxaa ka soo horjeestay siyaasiyiin mucaarad ah, maamul goboleedka Puntland iyo bulshada rayidka ah. Wadahadallo laba geesood ah oo la doonayey in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka Kenya iyo dowladda madaxweyne William Ruto ayaa hakad la geliyey muddo aan la cayimin, sida uu Arbacadii sheegay madaxa wadahadalladaasi. Wadahadallada ayaa la hakiyey kadib markii ay dowladdu ku guul daraysatay in ay buuxiso dalabaadka mucaaradka, sida uu sheegay Otiende Amolo oo ah guddoomiyaha wadahadallada labada dhinac. Isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaamiyo hogaamiyaha roog cadaaga ah Raila Odinga ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey isbahaysiga uu hogaamiyo Ruto ee Kenya Kwanza ama Kenya First. Odinga ayaa horkacayay mudaharaado toddobaadkiiba laba jeer socday oo bilaabmay bishii March, kaas oo lagaga cabanayay qiimaha maciishada iyo wax isdabamarin lagu eedeeyey doorashadii sannadkii hore. Dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda ayaa la hakiyey horraantii bishan kadib markii isbahaysiga mucaaradku ay sheegeen in isbahaysiga talada hayaa ay oggolaadeen mid ka mid ah dalabaadkooda. Hase ahaatee ma ay faahfaahin heshiiskaasi. Dhegeystayaal, intaas waxaa naga eeg warkeeni dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale ee idaacadda. In xanuunka daacuun calooluhu uu ka dilaacay xeryahaasi islamarkaana uu kasii darayo. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in daacuunkan oo socda muddo 6 bilood ah inuu yahay kii ugu xumaa, iyada oo weli qaxooti badan oo cusub oo Soomaaliya ka yimi ay xeryaha kusii qulqulayaan. Wariyaha VOA xeryaha Dhadhaab Cabdisalaan Salas ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa ka digayay khatar ka dhalan karta daacuunka oo weli ka jira qaybo ka mid a xeryaha, sida ay Talaadadii lasoo dhaafay shir jaraa'id ku shaaciyeen saraakiil ka tirsan hay'ad aan xuduudda lahayn oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nofembartii lasoo dhaafay ayaa la shaaciyey in xanuunkan ka dilaacay xeryaha, inkastoo wasaaradda caafimaadka Kenya iyo hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala xeryaha oo iskaashanaya tallaalo looga hortegayo khatarta xanuunkan ay ka fuliyeen guud ahaan xeryaha.
Sanadkii tegay oo xeryaha ay soo gaareen qaxooti ka badan 67,000 oo ka soo barakacay abaaraha ayaa la sheegayaa in khatar adag ay wajahayaan, maadaama qaxootigaasi aysan heli karin biyo ku filan, saabuunta iyo agabyada kale ee qaybta ka ah oolaha nadaafadda. Carfoon Ibraahim Cusmaan saddex caruur ay dhashay ayuu haleelay daacuunka, waxaana isbitaalka lagu karantiilay 3 toddobaad, sida ay VOA-da la wadaagtay.
Carfoon Ibraahim Cusmaan, saddex caruur baa isbitaalka la gelay. Saddex caruurood waxaan la jiray 2, 3 asbuuc aan kula jiray. Ciyaalka markaan geynayo oo aan laabanayo guriga aan galay, gabar walaasheeda ah baa ilmaha kugu daateen. Haddana ayadana way la qaaday ilmaheeda, 2 asbuuc kula jirtay. Aad baa ilmaha nooga xanuustay, ilmaha aad bay nooga xanuusteen. Shuban biyada lolaha bay qabteen, aad bay u shumeen, shubankiina aad bay ugu daahay. Markaa isbitaalka la geeyey way qaadan waayeen arbadii lagu duubay. Arbadii markay qaadanayaan baca oona niilaysaa lagu duubay. Markii dambe jirkood soo laabtay baa filimba lagu heli si bay u qaateen. Saddex caruurood ba ahayn, 3 asbuucna waa kula jiray isbitaalka. Isbitaalka oo waxaa jifeen shubanka oo teendhada daacuun waay. Eebta tarankiilka la geliyey meesha oo lagu karantiil waay. Hataa markaa ilmo garaabta inaga waxaan la dhaheen meesha oo karantiil ahaan baan noo geliyay. Saddex waxaa ku jirnay teendho.
Isbitaalada ku yaala xeryaha waxaa jiifa bukaano la daalaadhacayo shubanbiyoodka, kaas oo walaac badan geliyey qaxootiga danyartaha ee ku cusub xeryaha.
Magacaygu Haajiro Cabdulaahi Cali. Waxaan codsanaynaa ilmaha inay naga xanuunsan yihiin oo shubanbiyood naga hayaan oo saabuun aana haysanin, biyo fiican oo naga nagu filan aana haysanin. Waxaan u baahannahay nadaafadda in loogu dadaalo. Nadaafadda waxaa ka muhiim ah kowdii ina saabuunta nala siiyo oo biyaha nala siiyo, annagana aan ku dadaalno. Teeda kale, ilmaha aad bay nooga xanuunsan yihiin, musqulo la'aan baan haysa, ilmaha bannaanka ay ku xaaraan. Masagada hadda nala siiyo naftirkeeda ilmaha way qoonsanayan. Markaan siina badarka hore bay ka shibmayeen ilmaha, xeerada kama korkacaan oo kaleeto waay. Hay'adaha caafimaadka inaa noo dadaashaan baan u baahannahay hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ila carruurta dib bay u xanuunsan yihiin. Shuban biyood baa ku dhacay carruurta, qandho, hergeb, cudur fara badan baana heeya hadduu Ilaah yidhaaha. Inaa caafimaadka aan noola dadaalaan u baahannahay. Haa, hay'addu waxay sheegaysaa inuu xanuunkan uu daacun yahay. Roobaa da'ay, nadaafad la'aan baana hayso, hooyin la'aan baana hayso, aadan aan u daryeel aan u baahannahay.
Cabdinaasir Ciise oo ka howlgala isbitaalka guud ee xerada Xagadheera ayaa bulshada qaxootiga la wadaagay siyaabaha ay ula tacaali karaan daacuunka iyo shubanbiyoodka, isagoo sheegay inay muhiim tahay in mar kasta lala xiriiro goobaha caafimaadka.
Waxaweye shubanku waxa qaybo badan yahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Waxaa jira mid la yidhaahdo water diarrhea oo shuban biyood la yidhaahdo. Waxaa jira mid la yidhaahdo cholera, kaasoo badanaa Soomaalida tirahdo daacuun. Labadaas nooc baa hadda shubanada ugu badan bay ka mid yihiin, inta badan laga helo xeryaha qaxootiga ama meelaha Soomaalida ay ku badan tahay. Daacuunku waa mid aad khatartiisa u badan tahay, isla markaana dhibaato badan ku keena qofka bini'aadanka haddii aan la daweyn ama uu helin kaalmo degdega ama gurmad degdega markiiba aan goob caafimaad lala gaadhin, ay sababi karto qofkaas inuu waxyeelo gaadhsiiyo ama uu dhinto ama uu khatar gaadho qofkaasi. Isla markaana wuxuu kaga duwan yahay shubanka kale. Shubankan calaamadihiisa waxaa lagu gartaa, waxaa ka mid ah markuu qofku shumo aad buu u shumayaa, aad buu u fuuqbaxayaa, isla markaana wuxuu noqoya qof tamar daran. Kalarkiisuna waxaa weeye oo lagu garanaya waa biyaha beriska oo kale. Waxyaalaha lagu kala soocaya haddii aadan markaa microscope iyo aadan shaybaar la aadin, waxaa lagu kala sooci karaa qofku shubankiisu markaad eegtid waa biyaha beriska oo kale. Mar haddii aad aragtid qof shumaya oo biyaha beriska oo kala dhigaya, qofkaas waxaa ku cad inta badan inuu yahay shubankaas shubankii kalooraha ama daacuunka Soomaalida u taqaano. Shuban biyoodkana waxaa weeye waa shuban sida biyaha oo kalea, laakiin aan u ekayn biyaha beriska oo kale aan lahayn, laakiin shuban badan oo qofka dee uu ka imaanayo, isla markaana isaga qudhiisa goob caafimaad in lala gaaro ayuu u baahan yahay. Marka u horeyso hadduuna goob caafimaad joogin, marka u horeyso waa in la sameeyaa sidii lagu geyn lahaa goob caafimaad, isla markaaba loo howlgalaa goobta ugu dhow goob caafimaad in la geeyo. Weliba waxaa fiican in la geeyo goobahan oo kale dadka shumaya, goobaha loogu talagalay sida cisbitaaladoo kale ama health centeradoo kale.
Daacuunkan ay ka digayaan laamaha caafimaadka ayaa ku soo aadaya iyadoo sanadkii hore ilaa shan ruux ay u geeriyoodeen, sida laga soo xigtay laamaha caafimaadka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan looga hadlay dardargelinta ammaanka caasimadda waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in ay hadda qorsheynayaan xoojinta isdhexgalka bulshada iyo ciidanka ammaanka. Haddaba wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo si gaara diiradda loogu saaray joogtaynta ammaanka caasimadda Muqdisho soo hagaagaya bilihii lasoo dhaafay oo duqa Muqdisho la qaatay saraakiisha ammaanka ee ciidamada khasrinta ee ka howlgala Muqdisho ee daafaheeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan gaara la qaatay taliyaasha ciidamada khasrinta ka tirsan xoogga dalka Buluusi Militaro, kuwaasoo gacan ka geysta khasrinta ammaanka Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa VOA-da kaga warramay waxyaabaha looga hadla kulankan gaarka ee dhexmara duqa Muqdisho iyo saraakiisha ciidamada khasrinta ka tirsan xoogga dalka Buluusi Militaro ee gacanta ka geysta xaqiijinta ammaanka Muqdisho.
Kulanka waxa uu daarnaa sidii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu warbixin ugu dhagaysan lahaa saraakiisha ciidamada xasilinta caasimadda ee boliisi militaria loo yaqaano, kuwaasoo howlgalla joogta ah had iyo jeer ee ka sameeya ee magaalada Muqdisho guud ahaan degmooyinka iyo xaafadaha, iyadoo aynu ognahay in isbeddel dhinaca amniga ah uu ka dhacay xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho oo markii hore dhibaatooyin xoogan ay ku qabeen shacabka ku dhaqan ee deegaanadaasi. Guddoomiyahana runtii waxa uu ku ammaanay ciidamada xasilinta caasimadda ee boliisi militario sida ay had iyo jeer ay ugu taagan yihiin inay u sugaan caasimadda, asigoon dhinaca kale ku booriyey in la falgalka shacabka uu ahaado mid wanaagsan, islamarkaana loo turo qeybaha kala gedisan ee bulshada iyadoo la sugayo ee amniga caasimadda guud ahaan iyo gaar ahaan xaafadaha markaasi ay dhibaatooyinka xoogan ay ka jireen muddooyinkii.
Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa u sheegay VOA in duqa Muqdisho hadduu si gaara isha ugu hayo sidii loo xaqiijin lahaa howlgal joogto ka dhaca Muqdisho si loogu guulaysto ammaanka soo hagaaga bilihii lasoo dhaafay.
Maamulka gobolka Banaadir ahmiyad aada u weyn ayuu markaa u leeyahay in shacabka ku dhaqan caasimadan magaalada Muqdisho ay helaan amni laisku hadleyn karo, waana midda ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu mar walba ku kor joogteynayo saraakiisha qeybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinkaba sidii ay bulshadan u heli lahaayeen amni, islamarkaana lala dagaali lahaa cid walba oo dhibaato ku ah amniga caasimadda, haddii ahaan lahayd kooxaha khawaarijka, kooxaha burcadda ah ee dhibaatooyinka u geysta bulshada qeybahooda kala gedisan. Taana waa tan mar walba keenta inuu guddoomiyaha la kulmo saraakiisha qeybahooda kala gedisan si uu ugu booriyo islamarkaana loo dardargeliyo howlaha ku saabsan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho.
Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa sidoo kale sheegay in maamulka gobolku hadduu bilaabay daadejinta adeega dadweynaha iyadoo la gaarsiiyo degmooyinka Muqdisho si dadku ay kaga baxaan cariiriga lagu qaba meelaha qaar in adeega hal meel laga soo doonto.
Runtii maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa ka go-an in bulshada loo daadejiyo adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin. Waxaad og tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markuu xafiiska uu la wareegay in la daadejiyey adeegii daddhigista oo dadka ay inta badan u imaan jireen xarunta ugu weyne daddhigista, laakiin hadda loo daadejiyey qeybaha ee degmooyinka. Inta dhimanna runtii qorshuhu uu yahay in la daadejiyo. Adeegyadii caafimaadka ayaa waxaa la socotaa in sidoo kale loo daadejiyey ee degmooyinka, waxbarashadii oo adeegyadii ay u baahnaayeen bulshada xafiisyo laga hirgeliyey ee degmooyinka. Dhinacii dibu dhiskana waa runtii tan hadda socotaba uu guddoomiyuhu oo daraada ugu dambeysay uu dhagax dhigay wado degmada Dayniile uu ka dhex dhigay, wadooyinkii kalena ee dibu dayactir hadda lagu sameynayo qeybihii wadooyinka xaafadihii interloga iyaduna ee la dhisayo. Qorshihii dalkaaga ku dhiso $1na uu guddoomiyuhu dib usoo nooleeyey si loo hormariyo dib u dhiska ee caasimadan ee magaalada Muqdisho. Marka dhinacii sugidda amniga iyo dib u dhiskii caasimadda, adeegyadii daadejintooda waa mid isbarbar socda uu maamulka gobolka Banaadir isdhinac wada intaba.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si gaara isha loogu hayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalkoo lagu soo biiriyey ammaanka caasimadda Muqdisho. Ciidamada loo yaqaano buluusa militaar ayaana howlgallo ka sameeya magaalada iyo daafaheeda. Ciidanka ka tirsan xoogga dalka ayaa fadhiisimo ka samaysta magaalada gudaheeda iyo daafaha magaalada, waxaana durbacagta mariyeen ciyaalwaradii xaafadaha qaarkood dadku qaati bilaahi ka joogeen. Cabdulqaadir Okey,